Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco kugu caawinayso in aad salaada ku khushuucdo. Dhibka ugu weyn oo na haysta waxaa waaye salaada markaan galno caalam kalaan galnaa. Dhibkaas waa qabaa. Haddaa adiga qabtid dhibkaas qabtid, jeceshihidna salaada inaad ku khushuucdid, ducadan raba maanta inaan kuu sheego wallahi way ku caawinaysaa. Duco gaaban Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray waaye, mar walba aqrisan jiray, aada u gaaban, salaada lagu aqristo, kaa caawinayso inaad ku khushuucdid. Ducadaas oo ku jirto kitaabkeenna oo maalin walba farxad ka faa'iidaysa, khayr Allah ku siiyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay salaadiisa markuu tukanayo inuu ku khushuuco, laanna Ilaahay subxaanahu watacaala salaada aad u tukatid oo ku khushuucid unbuu kaa aqbalaa. Siduu Nebiga inoo sheegay, dadka qaarkooda waxaa laga yaabay salaadooda hal tilaako ama hal tilaabo inaa madaxooda korkiisa la qaadinaa laga yaabaa. Sababta ay tahayna waxaa waaye markuu salaada galabo meel kaluu aadaa. Isweydii su-aal, isweydiiyo, markaa salaada gashid maxaa samaysaa? Meel kale ma aadaa mise salaada waa ku khushuucdaa? Dhibkaas ummadda badi wuu haystaa, aaduu noo dhibaa. Markaa gashidba caalam kalaa geli. Haddayd hebel muxuusaan kugu yiri, hebel maxiisaan kugu tiri, businesska dayd maxaa ku dhacay, kaa gaariga maxaa kaaga dhacay, xaaskaaga maxiisaan kugu tiri, ninkaaga muxuusaan kugu dhahay, cunugaaga, caalam kale ku gelina. Leanna sababtuu rabo waxaa waye inaa salaada ku khushuucdadoo diida. Waxaan rabaa marka maanta inaan kula wadaago duco biidni illaahi kaa caawin doonto in salaada aad ku khushuucdid. Ducadan waxay ku jirtaa kitaabkeena maalin wal farxay ku jirtaa, qeybta istiftaaxayna ku jirtaa. Salaada markaa xiratid, intaadan faatixada bilaabin, ducada lagu furfurto waa ducada labaadan soo geliyey waaye. Waa ka helaysaa kitaabka insha Allah tacaala. Ducadaas waxaa inoo warinayo Abu Hurayra radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay: kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalama idaa kabara lisalaati, Nebiga sal Alla alay wasalam markuu takbiirsado salaada xir, takbiirat alixraam, Allahu akbar uu yiraaho, sakata hunayha, wax yar ayuu aamusi jiray. Kadibna wuxuu aqrin jiray ducadan. Saddex duco gaaban isku dhegan waaye, Bukhaari iyo Muslimina ku jirtaa. Si tartiibaan kugu aqrina, hal halaan kugu aqrinaya, si fiican u dhegeyso. Allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Allaahumma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Allahuma اغsilnii min khataayaaya biاthalji waalmaa'i waalbarad. Saddex duco iswadata waaye, hal xadiiday ku imaatay. Macnaheedaan kuu sheegaa, kadibna sababta ay kugu caawinaysaan kuu sheegaa insha Allah tacaala. Qeybta koobaad, markaa salaada xiratay waxaa leedahay: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Ilaahayow, ibna aadankaana ahayoo dembiga galo maalin walbo, daqiiqad walbo. Baacid baynii wa bayna khataaya, Ilaahayow aniga iyo dembigayga na kala fogey, iga dheereey, saa u kala fogeysay bari iyo galbeed, mashriq iyo maqrib, east and west. Allaahumma gsilnii, allaahumma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Allaahumma naqinii, Ilaahayow i nadiifi, min khataayaaya, dembigayga, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, dharka cad sida wasaqda markii ku dhegto laaga dhaqo u aaga nadiifoobo. Maanta markuu qamiiskaaga cad ama shaatigaaga cad Markuu wax kaaga dhago, waa qaadaysa, Cloroxa ku dhaqaysaa, suu nadiif u noqdo, naqi u noqdo, daahir uu u noqdo. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa marka qaladkaaga, dembigaaga inuu kaa dhaqo sida dharkan loo dhaqoo kalo. Allahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaa'i waalthalji waalbarad. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddex arrin oo Ilaahay cirkaa kusoo dejiyo najaasada lagu qaado. Ilaahayow, iga dhaq dembigayga biyaha roobka cirka kasoo dejisid, barafka ama baradka ceeryaamaha ama qaboobaha ama barafka dhagaxa camal ah. Saddex arrimood macnaheeda waxaa waaye, Ilaahayow, saddexdaas arrimood oo dharka lagu dhaqo, lagu nadiifiyo, aniga i dhaq, yacni makfiradaada Ilaahow isi, Ilaahow dembiga iga dhaq. Sida dadkaas dharkaas saddexdaas arrimood loogu dhaqo, dharka loogu dhaqo, raxmadaada iyo makfiradaada iga dhaq aniga dembigayga, sidii biyaha dharkaas loo example ahaa waa dharka si loo dhaqo cadka dharka la fiir. Rasuul sal dharka lama sheegin, dharka cad uu sheegay. Dharka cad qashinka way ka muuqata, dadkana way ku dadaalaa inay dhaqaan. Dharka caadiga saas uguma dadaala, laakiin dharka cad wuxuu ka baca dhibac inay saaran tahay. Saddex arrimood uu sheegay Rasuul sal alay slam meeshaan. Ducadan marka oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku ducooysan jiray salaad walba markuu xirto Allahu akbar, sakata hunayha, wax yaruu aamusi jiray. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib. Ayib, ducadan nabiga muxuu ugu duceysan jiray? Culummada khayr Allaha siiya markay ka hadlayan waxay dhaheen waxa ugu weyn oo ibni aadanka salaadiisa u diido inuu ku khushuuco waa dembiga waaye. Dembiga waxyaabo badan oo ibni aadanka hor istaagaa, risqiguu kaa hor istaagaa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay waxaa laga yaaba qofkiin inuu Ilaahay u qoray inuu u soo dejiyo ama siiyo khayr uu siiyo, dembi uu galay in laga qaado. Dembiga waxaa haysatiduu xataa ku dhaafina, wixii kuu soo degi lahaana wuu kaa hor istaaga. Waxaa leedahay marka, Ilaahayow, dembi badanaan soo sameeyey, Ilaahayow, dembigan iga hor istaagayo, khushuucda iga hor istaagayo, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaya inaa iga dhaqdid. Hadduu Ilaahay kuu aqbalo, maxaa dhacaya marka? Dembigii haddii lagaa dhaqo, maxay ku caawinaysaa? Inaa khushuucdigii kugu caawinaysaa. Laanna maxaa salaada kaa hor istaaga? Inaa khushuucda, dembigaasaa ku hor istaagaya. Allaahuma baac waa xiratay, Allahu akbaraa tiri, kow waxaa ku bilowday Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Ilaahayow, dembigaan soo galay intaan salaada aan soo gelin, dembi badanaan soo galay, waan soo weysaystay, Ilaahayow, haddana hortaadaan taaganahay, waxaan ku weydiisanaa dembigayga inaa iga dhaqdid, dembigayga inaa iga fogeysid, dembigayga saa bari iyo galbeed u kala fogeysid, Ilaahu iga kala fogey. Ilaahayow, iga dhaq dembigayga, barafka iyo biyaha iyo dharka iyo sida loogu dhaqo Ilaahu igaga dhaq. Ilaahayow, i dhaq aniga, i qabuuji. Ilaahaa weydiisanaysaa, Allahuma aksilnii min khataayaaya, naqinii, Ilaahu i nadiifiyo, daahir iga dhig dembigan aan galay oo iiga kaa hor istaagaya salaada inaan ku khushuuco. Ilaahu weydii. Ma kula tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Raxmaanka Raxiimka Tawaabka ah, haddii qalbigaa ka soo baxday inuu Ilaahay kugu celinayo? Xaashaah wa kalaa, wallaahi Ilaahay, wallaahi addoomankiisa wuu jecel yahay. Ana cinda danna cabdi bi, addoonkayga meeshuu iga fishaan taaganahay. Ilahay maxaa ka filanaysaa? Ducadeyda inuu aqbalaan kaa filana. Ilaahay waxaa weydiisataa marka salaad walba markaa geshid ducadan aqriso, biidni Illaahi waa ku khushuucaysaa salaadaada, culeyska ugu weyna wuu kaa baxaa. Mar haddaa salaada ku khushuucdid oo salaadaada Ilaahay kuu fududeeyo, waad liibaantay. Adduunyana waad ku liibaanaysaa, aakharana waa ku liibaanaysaa. Adduunya waa ku liibaanaysaayo, khayr walba Ilaahay wuu kuu furaa. Aakharana waa ku liibaanaysaayo, waxa ugu horeeya lagu weydiinaya salaadaada. Idaa saluxad, idaas hadday hagaagta waa salaada. Ma hadduu tukada dusa tukani maa, hadday hagaagta waaye salaada. Wax hagaajiyana waa khushuucda waaye. Laana salaada culamada waxay ka dhooban waa ibni aadamka oo kale, waxay kooban tahay action, ruux iyo jismiga ka kooban tahay. Jismiga dhaqdhaqaaqan waaye, waa qaad, waa samayso, qof walbaa samayn kara kaas. Khushuucda laakiin waa ruuxda waaye. Adiga haddii maanta ruuxda kaa baxdo, haddii ruuxda baxdo, dhulkan ku dhaca, jismigan wax ma taraayo. Salaadan sidoo kale haddii khushuucda wayso, wax ma tarayso.
Salaad walba markaa geshid, marka Allahu akbar tiraahid, ducadan aqriso. Ducada haddaa u baahantihiid, iyadoo Carabi, iyadoo af Soomaali, kitaabkayga ku qoran tahay, Maalin Walba Farxad, oo 100-ka duca ka badan ku jira, insha Allah tacaala, waana heli kartaa. Allahuma waa ducada idinku soo celina sida caadada ahaan jirta, iyadoo qoraalna waa idin soo raacina. Ee fadlan ka faa'iidayso, aqriso, kuna duceyso. Khayr Allah ku siiyo. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeyga iyo keyga inuu dhaafo, jannada Allah nuu kulmiyo. Ilahay waxaan weydiisay salaada inuu nagu rasaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Fadlan dhageyso, xifdi ducadan, aqriso, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbiyo, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.